Cabdiwabiir iyo arrintiisii. Annaga nin idinka idinka mid a oo halgamaaya oo dagaalamaya oo diidan xumaanta ayuu noo ahay, waagana noo yahay ilaa wax ku caddaadaan.
Soo dhowaada mar kale. Wuxuu war dheeraada ka soo kordhay arrinta ku saabsan Cabdiwabiir oo aad taqaanaan oo ka mid ah dadka deegaanka ah ee deegaanka Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo isaga iyo sidoo kale koox kale oo deegaanka ah oo Macawisley la yidhaahdo ay halkaasi kula dagaalameen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahinta ku saabsan maxaa ka soo kordhay kiiska Cabdiwabiir oo mar ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay Ceel Axmed kula dagaalameen, isagoo warbaahinta ka hadlayna lasoo bandhigay oo sheegaya in 25 ruux oo dadka deegaanka ay kaga adkaadeen Al-Shabaab oo ay u diideen inay deegaankaasi gacanta ku dhigaan, balse mar dambe la arkay isagoo gacanta Al-Shabaab ku jira oo hadlaya uguna baaqaya dadka deegaanka inay dagaalka Al-Shabaab ama dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ka mida ay joojiyaan. Mar kale ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu degmada Aadan Yabaal ku sugan yahay, isagana uu hadlay uuna xaqiijiyey inuu ka soo baxay gacanta Al-Shabaab, sababihii ugu soo baxayna uu ka hadlay. Haddaba maxaa dheeraada oo arrintani ka soo kordhay? Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo arrintan ka hadlay isagana waan soo gudbin doonaa oo xog ku saabsan bixiyey Cabdiwabiir. Balse muuqaalkeena fadlan meel leer gaarsii, haddaan nagu cusub tahay subscribe dalka noo saaro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku sugan oo mar weliba hela wararkeena. War cusub oo xasaasi ayaa ka soo kordhay kiiska hogaamiyihii macawisleyda deegaanka Ceel Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdi Maxamed Suubiye oo ku magac dheer amba loo yaqaano Cabdiwabiir. Ninkan muuqaalkiisa baraha bulshada sidaad la socotaan aad ayuu ugu baahay, waxa uuna sharxayay sida ay isaga difaaceen dhaqaaqa Al-Shabaab markii ay deegaanka Cali Axmed soo weerareen. Waxyaabaha uu ka hadlayay xilligaas waxaa ka mid ahayd iyagoo masjid ku dhex jira ama saaran inay aad ula dagaalameen, si walba loo soo weeraray oo dhaqaaqa Al-Shabaab dad 1000 ruux ku dhow ay halkaasi ku soo weerareen, balse iyagoo ka yar wax 30 qofood dhan in ay deegaanka difaaceen amba ay kooxda dib u celiyeen. Cabdiwabiir kadib marka waxaa la arkay xilligaasi kadib in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen Ceel Axmed, kadibna waxaa la sheegay in Cabdiwabiir uu gacan galay kooxda, sida isaguu sheegay isagoo habeen bar guureynaya in gacanta lagu dhigay oo uu ku dhex dhacay. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi iyada oo aan joogno halka ay ku sugnaayeen oo ay gacanta nagu hayaan ayaa diyaaradahi yimaadeen, kadibna waa la kala cararay, sidaas ayaan kusoo baxsanay maadaama deegaanka aan naqaanay. Ceel Axmed ayuu sidaasi kaga soo tegey, wuxuu yimid Aadan Yabaal, waa uu hadlay, sidaas ayuuna faahfaahin ku bixiyey. Laakiin intaas looguma harin. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo hadlay waxa uu ka hadlay Cabdiwabiir iyo sidoo kale arrintiisa. Waxa uu sheegay isagoo ku sugan Xasan Cali Nuur Shuute jidda hore ee dagaalka oo uu kula hadlayey qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka in Cabdiwabiir uu xilligan uu u xiran yahay dowladda federaalka ah. Maadaama dadka deegaanka ka tirsanaa dadka ula hadlayana Xasan Cali Nuur Shuute ay dadka deegaanka qayb ka ahaayeen ee dagaalka kala soo horjeeda dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay baaritaan xilligan ay ku wado Cabdiwabiir Cabdi Maxamed Suubiye. Waxa uu sheegay laba mid inay noqon doonto. Midda koowaad waxa uu yidhi waxay noqon doontaa in Cabdiwabiir tuhunka ku saabsan iyo sidoo kale xaaladaha ku saabsan ee loogu shakiyey in la baari doono, haddii lagu waayana inuu noqon doono halgamaagii sidii uu ahaa mar kale noqon doona. Laakiin waxa uu sheegay haddii uu noqon waayo oo ay dhinac kale u dhacdo arrinta in Cabdi sharciga la horgeyn doono ama lala xisaabtami doono. Marka wuxuu yidhi inaad ifahamtiin aan rajinayaa, labadaas mid ayay noqon doontaa, xaaladana dejiya oo Cabdiwabiir wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, wax dhibana lama kulmi doono. Sidaas ayuu ula hadlay Xasan Cali Nuur Shuute dadka deegaanka ah isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiwabiir marka kiiskiisa dad badan ayaa aad u sugaya oo dadka deegaanka qayb ka ah oo uu ka mid yahay isaga. Dad badan waxay shaki qabaan sidoo Al-Shabaab ugu gacan galay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale qaybka iyada laftigeeda oo arrintaa rabta inay baaritaano dheeraada ku samayso sida ay u heshay xogta ku saabsan Cabdiwabiir iyo sidoo kale waxa ku qasbay amba keenay inuu gacanta u galo Al-Shabaab, haddana si fudud uu kaga soo baxsado. Marka arrintaasi shaki ayaa ku gidaaman, waxay rabtaa dowladdu inay kala caddayso xaaladda taagan iyo.
Iyada oo baaritaankaas si dhaba u mari doonta laamaha sharciga iyo sidoo kale dhanka baaritaanadan ay noqon doonaan kuwa sax ah oo dhab ah, oo ay noqon doonaan kuwa aan lagu dulmi doonin Cabdiwabiir. Haddii qalad uu leeyahay qaladkiisa lagu qaadi doono, hadduusan lahayn inuu noqon doono halgamaagii hore, welibana uu kusoo laaban doono deegaankiisa, dhinaciisana uu dadkiisa ka geli doono oo uu qayb ka noqon doono dadka deegaanka ah ee Al-Shabaab la dagaalamaya.
Qof kasta qoriguu leeyahay asaa gata ama walaalkiisa u gada ama adeerkiisa u gaday oo qoriga wato. Ayaan horeeto iyo ayaamo ka sii horreysay iyo weliba inta ay khawaarijtu halkan haysatay oo dowladdu ay halkaasi Xamar ku ekeed, dhowr jeer dhacdooyin ay dadkani ku diidan yihiin in xoolahooda iyo naftooda loogu tagay iyo deegaankooda ayaa dhacay. Saas darteedaa aad dadkan waxay tusaale ugu yihiin, tusaale wanaagsana u yihiin dadka kale oo walaalahood ah iyo dadka statekan degan guud ahaan maamulkan. Qof kasta waxa laga filaya lagu aadiyahay mugta, saas darteedaa furunta hore Ilaahay idinkugu beeray oo saas meeshaas u joogtiin. Arrinta marka Cabdiwabiir iyo arrintiisii, annaga nin idinka idinka mid a oo halgamaayo oo dagaalamaayo oo diidan xumaanta ayuu noo ahay, waagana noo yahay ilaa wax ku caddaadaan. Wixii habeen horaata dhacay iyo wixii dhex galay deegaanka iyo buuqii furmay iyo shakigii dhacay dartiis waa la baarahaa la yidhi ninkaas. Hadduu sida aan ku naqaanay halyey geesi ahoo dadkan ka mida oo dawaca meel geesa ku heshay uu yahayne, haddee halyeygiisii noo ahaa. Hadduu kitaabkiisa dhaqmay oo dhinaca kale kasoo jeesto kitaabka si qaldan uga camal falayne, hadda sida uu camal falaa loo camal falahay mogtahay. Horta taas waxaan rabnaa gacan ammaanaho ku jira, lamana dulminaayo, dulmina laga yeeli maaye. Horta taas inaa ogaataana la rabaa, ho aasan qof bannaanka jiro intuu idin soo waco oo idinkaga sheegin wax. Annaga iga dhegaysta, taliyaha ka dhegaysta warkiisa. Warkaas ma isku raacne? Warkaas waa isku raacne maho. Arrinta kaloo muhiimka waxaa waaye dadka Soomaaliyeedoo dhan waxaan rabnaa Soomaaliyey in aad argagixisada iyo cadowga loo midoobo. Boqco gaar ah iyo boos gaar ah iyo meel gaar ahoo maanta Shabaab iyo Daacish ay rabaan inay inta qabsadaan ay degaan ma jirto. Meel kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed inay inta dhacaan hantidiisana qaataan dilaanayna rabaan. Diinna kuma xukumaayaan, dhaqanna kuma xukumaayaan, mana ku xukumaayaan waxay ummaddu fahmi karto kuma xukumaayaan. Saas darteed horta dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga rabaa inay Soomaali garab istaagaan. Kasoo bilow Calmaskaad iyo reer Puntland aaday ugu mahadsan yihiin dadka iyo maamulka iyo siday ula dirireen, wayna ka guulaysanayeen Ilahay idinkii. Dadka deegaanadan ka soo jeedo South West, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugna dagaalada ka socda waxaa la rabaa dadka ka soo jeedo inay garab istaagaan dadka qoriga qaata. Intii qoriga qaata waa iyo inta meelaha kale ka dagaalamaysa. Shalay Bakoolaa dagaal ka dhacay, Galmudugoo ka dhacay, Saaka ka dhacay, maantana halkaanaan u wada joognahay moogtahay. Qofka qoriga qaatay naftiisiiba diyaar leeyahay inuu baxsho oo dhiiggiisa iyo xoolihiisa in la qaatay u diidan yahay moogtahay. Inta maqan waxaa laga rabaa inay garab istaagaan oo kan hantida haysta hantida uu soo dhiibo, oo kan caafimaadka yaqaana hadduu lacag haysan xirfadiisa la yimaado dadkan daaweeyo, oo kan isbitaal kale soo dhiiba daawada, oo kan raashinkan gaada raashinka soo dhiibaa la rabaa. Soomaaliya inay qof qof walaalkiisa yidhahdo kaale ii hiili, weligeed ceeb iyo gunnimay ka ahayd. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa badayee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane intii lay hoggaan bari lahaa waan harjadayaaye ninbana howshii waa haysataa haatan dabadeed uu yidhi.